Radio Hargeysa waxay soo cagacagaysaba waxay soo gaadhay 8dii caweysnimo oo gowa. Xilligan kale dhegeystayaal, waxaan hawadii soo maraynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Saaxiibkay Khaalid Maxamuud Xasan ayaa u diyaara caawa warka.
Mahadsanid Khadar Quule. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii oo kooban. Waa wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan oo si maalinlaha uga warbixisa xaaladda Somalilan ee xanuunka coronavirus ayaa sheegtay in 18 qof oo cusub laga helay xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan Cumar Cali Cabdilaahi oo safar shaqo ku jooga gobolka Togdheer ayaa guddida gobolkaasi ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 ku wareejiyey daawooyin, agab caafimaad iyo raashin. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan ayaa kormeeray howlgal lagu buufinayo ayax kaasi oo ka socda deegaanka Biyashiinaha oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Dhinaca wararka dibaddana, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ilaa 1600 oo askari oo ciidamada militariga ka tirsan inay u dirtay caasimadda dalka Maraykanka ee Washington DC si ay u taageeraan madaxda magaaladaasi, halkaasi oo ay weli ka socdaan mudaharaadadu. Wasaaradda caafimaadka dalka Ruwanda ayaa maanta ku dhawaaqday diiwaangelinta qofkii labaad ee u dhinta cudurka COVID-19 iyo 7 xaaladood oo kale oo cusub. Intaasi dhegeystayaal waa warkii oo kooban, markana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan oo si maalinlaha uga warbixisa xaaladda Somalilan ee xanuunka coronavirus ayaa sheegtay in 18 qof oo cusub laga helay xanuunka COVID-19 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, iyada oo xustay inaanay wax dhimasho ah oo cusubi soo kordhin. Wasaaradda caafimaadka warbixintaasi maalinlaha waxay ku sheegtay in tirada cusub ee maanta laga helay oo ah 18 qof inay tirada guud ee dadka xanuunkaasi laga helay ay ka dhigayso 376 qof, islamarkaasina aanay wax cusub oo kiisas ah aanay kusoo kordhin dhinaca dhimashada oo ahayd 22 qof, halka tirada dadka ka bogsadana ay tahay 6 qof, taasi oo tirada guud ee dadka xanuunka ka bogsaday iyaduna ka dhigaysa 54 qof. Warbixinta wasaaradda caafimaadka waxaa kale oo lagu sheegay in 18kaasi qof ee xanuunka laga helay ay isugu jiraan 10 rag ah iyo weliba 8 dumar ah, kuwaasi oo da-dooda u dhexayso 1 sano jir ilaa 80 jir, islamarkaasina ay ku kala sugan yihiin magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadka ayaa bulshada usoo jeedisay inay ilaaliyaan nadaafadda guud, islamarkaasina ay kala fogaadaan kana taxadiraan halista xanuunka coronavirus uu leeyahay iyo ciddii isku aragta astaamaha xanuunkaasi oo ay ugu baaqeen inay iskarantiimeeyaan si aanay ugu gudbin bulshada inteeda kale ee fayow, loona xidho lana xidhiidhaan ayay idhaahdeen goobaha ugu dhow ee caafimaad. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan waa Cumar Cali Cabdilaahi oo safar shaqo ku jooga gobolka Togdheer ayaa guddida gobolkaasi ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 ku wareejiyey daawooyin, agab caafimaad iyo raajin. Siduu kusoo warramaya weriye Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane oo wakaaladda wararka Somalilan ee Soolna uga soo warramo gobolka Togdheer. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo wasiirka caafimaadka uga mahadnaqay dadaalka wasaaraddu ay ugu jirto xakamaynta xanuunka coronavirus, isagoo intaasi raaciyey in ay kala wareegeen raashin loogu talagalay 5000 oo qoys oo dadka uu noloshooda saameynta ku yeeshay xanuunka COVID-19 loogu talagalay. Waxaa kale oo uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer inay wasiirka kala wareegeen daawooyin iyo agab caafimaad oo loogu talagalay in lagula dagaalamo xanuunka khatarta badan ee coronavirus. Geesta kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somalilan Cumar Cali Cabdilaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in safarkiisu daaran yahay sidii uu ugu kuurgeli lahaa howlaha xarumaha caafimaad Ee la xidhiidha la dagaalanka xanuunka COVID-19, isagoo intaasi ku daray inay qiimeynayaan xaaladda dhabta ah ee uu sababay xanuunkan khatarta badan ee bulshada ku yeeshay saameynta dhaqaale iyo weliba midda bulsho. Waxaanu tilmaamay in raashinkaasi uu ka kooban yahay 6000 oo qoys, taasi oo 5000 loo qaybin doono ama lagu qaybin doono gudaha magaalada Burco, halka 1000 kalena loo qaybin doono dadweynaha ku dhaqan deegaanka Oodweyne, islamarkaasina loogu talagalay dadka nugul ee uu saameeyey xanuunka coronavirus. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo weliba maamulka gobolka Togdheer ayaa booqday cisbitaalka Khaliifa Foundation oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, oo dhismihiisu haatan uu ku dhow yahay gabagabo. Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha horumarinta beeraha Somaliland ayaa kormeeray howlgal lagu buufinaya ayaxa, kaasi oo ka socda deegaanka Biyashiinaha oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland waa Dr Axmed Cali Maax ayaa sheegay in gaadiidkan yahay gaadiid ay dhowaan wasaaraddu kaga wareegtay hay-adda FAO. Agaasimuhu waxa uu sheegay in howlgalkaasi bilowga ah ay fuliyeen lix gaadhi oo ay saaran yihiin howlwadano ka tirsan wasaaradda beeraha oo loo tababaray sidii ay ayaxaasi ula dagaalami lahaayeen. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in arrinta qeyb ay ka tahay, buu yidhi, dadaalka wasaaradda ee la dagaalanka ayaxa. Waxaana wasiirku uu intaasi ku daray in ka wasaarad ahaan ay go'aansadeen inay koronkortaasi ay la dagaalamaan intaanay ayax isu bedelin. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed waxaa kale oo uu sheegay in howlgalkaasi noqday mid guulaystay, islamarkaasina ay ogaadeen in gaadiidka iyo weliba howlwadanada ka qayb qaadanayay ay awood u leeyihiin inay wax ka qabtaan koronkortaasi. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland waxa uu sheegay in howlgalkaasi la dagaalanka ayaxa ay ku baahin doonaan guud ahaan Somaliland, siba deegaanadii uu ayaxu ka dilaacay. Waxaanu bulshada ku dhaqan goboladaasi usoo jeediyey inay kooxahaasi gacan ka siiyaan gudashada howsha la dagaalanka ayaxa. Wasaaradda cadaaladda Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha UNICEF iyo UNDP ayaa qalabka lagaga gaashaanto xanuunka coronavirus ku wareejisay mas-uuliyiinta xabsiyada Awdal iyo Gabeeley. Ismahaan Xaaji Dool oo ah agaasimaha waaxda caruurta iyo dhallaanka ee wasaaradda cadaaladda ayaa si rasmiya ugu wareejisay agabkaasi mas-uuliyiinta jeelasha Gabiiley iyo Boorama. Taliyaha xabsiga Gabiiley laba xidigle Cabdirashiid Maxamed iyo sidoo kale gaashaanla sare Siciid Xuseen Caynaanshe ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda uga mahad celiyey kormeerkaasi ay ku tageen jeelasha magaalooyinka Gabiiley iyo Boorama. Waxaanay Xuseen qalabkaasi uu yahay mid kor loogu qaadayo nadaafadda jeelasha, maadaama uu dalku ku jiro xaaladda la dagaalanka xanuunka coronavirus. Isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolkaasi Awdal Sucaad Cabdilaahi ayaa sheegtay in qalabkaasi yahay mid ay u baahnaayeen oo kaalin muhiima ka qaadan doona sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda jeelasha, askarta iyo weliba maxaabiista jeelasha ku jirta. Ugu dambeynna, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil Xasan oo kormeer ku soo maray dhismaha jeelka cusub ee magaalada Boorama ayaa sheegay in qalabkaasi kala duwan ay gaadhsiiyeen jeelasha Gabiila iyo Boorama uu qeyb ka yahay dadaalada ay xukuumaddu waddo ee lagula tacaalaya, buu yihi, xanuunka coronavirus. Waxaanuu u mahad celiyey hay-adda waa hay-adaha UNICEF iyo UNDP oo qalabkaasi gacan ka geystay. Madaxa xafiiska xanuunka TB-da Somaliland ee wasaaradda caafimaadka Dr Maxamed Jamaal Jaamac ayaa ka warbixiyey tababar ay siiyeen howlwadanada cisbitaalada TB-da ee dalka. Dr Maxamed Jamaal Jaamac, madaxa xafiiska xanuunka TB-da Somaliland ee wasaaradda caafimaadka, oo u waramayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in tababarkaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah shaqaalaha si kala duwan ee cisbitaalada TB-yada gobolada dalkana lagu barayo, buu yihi, casharo la xidhiira sidii xarumahaasi ay u noqon lahaayeen kuwo lagu baadho xanuunka COVID-19. Agaasimuhu waxau xusay in ay arrintaasi qayb ka tahay, buu yihi, dadaalada wasaaradda caafimaadku ay ugu jirto la dagaalanka xanuunka coronavirus. Dr Maxamed Jamaal waxaa kale oo uu sheegay in dhowaan dalku uu dalka soo gaari doono, buu yidhi, qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen howlwadanada qaatay tababarka ku saabsan sidii xarunta cisbitaalada TB-da loogu baari lahaa xanuunka coronavirus, taasina ay culayska ka dulqaadi doonta, buu yidhi, cisbitaalada ku howlan baadhitaanada coronavirus. Ugu dambeyn, waxa uu Dr Maxamed Jamaal u soo jeediyey bulshada Somaliland inay u dhaganuglaadaan talooyinka wasaaradda caafimaadka ee ku saabsan ka feejignaanta xanuunka coronavirus. Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ciidamada bileyska ku bogaadiyey shaqada ay qaranka u hayaan ee dhinaca ammaanka. Xildhibaan Jirde Siciid oo u warramayey wakaaladda wararka Somaliland ee Solna waxa uu sheegay in bulshada Somaliland ay ciidamada bilaysku ay muddooyinkii u dambeeyey ay wadeen dadaallo ay ku jiraan sidii ay kor u qaadi lahaayeen ammaanka guud ee dalka siiba ka caasimadda. Waxaanu intaasi ku daray inay hawshaasi ay qabteen ay mudan yihiin ciidamada iyo mas-uuliyiintooduba in lagu bogaadiyo. Xildhibaan Jirde waxa uu dhallinyarada Somaliland usoo jeediyey inay kaalintooda ka qaataan adkeynta nabadgelyada, islamarkaasina ay ka dheeraadaan arrimaha dhaawici kara ammaanka bulshada. Ugu dambeynna xildhibaan Jirde waxa uu bulshada Somaliland ku adkeeyey inay qaataan fariimaha dhanka wacyigelinta ee kasoo baxaya wasaaradda caafimaadka, kuwaasi oo haddii ay qaataan kaalin ka qaadan kara sidii wax looga qaban lahaa buu yidhi yaraynta dhibaatada xanuunka coronavirus, kaasi oo caalamka farabaas ku haya. Halkaa dhegeystayaal warkaasi kala socotaan waa Radio Hargeysa. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ilaa 1600 oo ciidamada militariga ah ay u dirtay caasimadda dalka Maraykanka ee Washington DC si ay taageero u siiyaan madaxda magaalada, halkaasi oo ay weli ka socdaan mudaharaadyadu. Janaalka Sky News ayaa isna sheegay in guddoomiyaha gobolka Virginia Ralph Northam uu diiday codsi uga yimi xogayaha difaaca Maraykanka Mark Esper, codsigaasi oo uu kaga dalbanayay inuu ilaa 3000 ilaa 5000 oo ah shaqaalaha ilaalada qaranka ee gobolka uu diro magaalada Washington DC, taasi oo qeyb ka ah buu yidhi xoogga uu doonayo madaxweyne Trump inuu ku waajaho banaanbaxyada rabshadaha wata ee dalkiisa. Gudoomiyaha gobolka Virginia waxa uu sheegay in hadallada Trump ee ku saabsan guddoomiyaasha gobolada ee uu madaxweynuhu tilmaamay inay intooda badan yihiin daciif, islamarkaasina ay tilmaamayaan walaaca laga qabo sida loo adeegsado buu yidhi ilaalada qaranka. Mudaharaadadan ayaa waxa ay ka mid noqonayaan mudaharaadadii ugu waaweynaa ee isirnacaybka lagu diidan yahay dalka Maraykanka kana dhaca dalkaasi tan iyo 1960-kii. Duqa magaalada Washington Muriel Bowser ayaa isna horey u sheegay inaanay habboonayn in ciidamada militariga loo adeegsado shaqada bilayska ee wadooyinka. Dalalka Sacuudiga Carabiya iyo weliba dalka Ruushka ayaa gaadhay heshiis horudhac ah oo muddo bil ah lagu sii dheereynayo dhimitaanka ay ku sameynayaan wax soo saarkooda saliidda qeydhin si sare loogu qaado qiimaha saliidda caalamka. Sacuudiga ayaa hogaamiye ururka OPEC, halka Ruushkuna uu horkacayo dalalka aan xubnaha ka ahayn ururkaasi ee saliidda soo saara, waxaana labada dhinac laysku yidhaahdaa OPEC Plus. OPEC Plus ayaa isku raacay inay wax soo saarkooda saliidda ay ka dhimaan 9.7 milyan oo barmiil maalintiiba, ama 10% guud ahaan wax soo saarka caalamka, gaar ahaana bilaha May iyo Juun, taasi oo ay uga golooyihiin sidii shidaalka sare loogu qaadi lahaa kadib markii cudurka coronavirus uu hoos u dhigay qiimaha shidaalka. Dalalka Ciraaq iyo Nigeria oo xubno ka ah OPEC ayaa muujiyey inaanay sidii la rabay aanay ugu hogaansamin wax soo saar dhimista qaydhin saliidda qaydhin, gaar ahaana bishii aynu kasoo gudubnay ee May. Sidoo kale dalka Khasakhistan ayaa si buuxda ayaan uga soo bixin baa layidhi qodobada heshiiskaasi. Ruushka iyo Sacuudiga ayaa horaantii sanadkan waxaa dhex maray dagaal dhinaca saliidda ama shidaalka ah, waxaana suuqyada caalamka ay kusoo fasaxeen saliid badan, iyada oo midba midka kale uu ku xumaynayo, waxaana taasi sababtay qiimo dhaca ku yimi shidaalka iyo in sixirkiisu uu si weyn dhulka u galo. Wasaaradda caafimaadka dalka Ruwanda ayaa maanta ku dhawaaqday diiwaangelinta qofkii labaad ee u dhintay cudurka coronavirus iyo weliba 7 xaaladood oo kale oo cusub. Wargeyska News Times boggiisa internetka ayaa waxa uu ku sheegay in wasaaradda caafimaadka dalkan bariga Afrika ku yaala ee Ruwanda war qoraal ah oo ay soo saartay ay ku sheegtay in qofkan labaad ee u dhintay cudurka COVID-19, qofkaasi dhintayna ay ahayd haweeney 24 jir ah oo dalka dibaddiisa ka soo laabatay. Wasaaraddu waxay qoraalkeeda ku sheegtay in dadka cudurku asiibay ee gudaha dalka Ruwanda ay tiradoodu gaadhayso 384 qof, halka 269 qofna ay ka bogsadeen oo ay ka baxeen cisbitaalada. Dalka Ruwanda Axaddii lasoo dhaafay ayay diiwaangelisay geerida oo qofkii ugu horreeyey ee u dhinta cudurkan dunida faraha baas ku haya ee coronavirus. Madaxweynaha dalka Burkina Faso Marc Chris Kabore ayaa maanta ku dhawaaqay in laga bilaabo maalinta berri ah la qaadayo buuri bandoogii lagu soo rogay dalkaasi, Ka hortagga faafista cudurka coronavirus awgee. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka dalka Sacuudiga ah ee SPA, dalka Burkina Faso ayaa waxa ay diiwaan geliyeen 847 kiis oo cusub oo ah coronavirus, 719 ka bogsasho ah iyo weliba 53 dhimashaa. Waxaa xusid mudan in iyada oo waddankan Afrika ku yaala uu la dhibaataysan yahay xaaladda qabaa'ilka, faafidda kooxaha hubaysan iyo weliba maleeshiyaadka dalalka shisheeye ay maalgeliyaan, cudurka coronana waxa uu sii xumeeyey dhibaatooyinka ka jira ee guud, iyada oo ay dhici karto baa layidhi ama jiri karto tiro ka baxsan ama ka badan tiro koobka la shaaciyey oo xanuunkaasi asiibay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, dhegaystayaal, warkeenni caweysnimo ee Raadiyo Hargeysa, iyadoo warkan warka xigana aad maqli doontaan haddii Rabbi idmo 9:45 marka ay.